الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahadlay. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu soonkeenna, salaadeenna, sadaqadeenna, wuxuu dhan naga aqbalo. Maadaama maanta ay gabagabo tahay Ramadaan, Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dhammaanteen inaga aqbalo meel kastoon joognaba. Dadka muslimiinta ee sooman inuu Ilaahay camalkooga ka aqbalo, soonkoogana ka aqbalo. Waxaa halkan jooga dad badan oo deeqa sida oo u sida dadka abaaraha ku tabaaloobay u sida iyo meelo kalaba u sida iyaa jooga. Kolkaa wax weeye, intaanan deeqaha gelin, waxaan doonaya inaan in yaroo warbixina ka horreysiiyo. Had iyo jeer waxaan ka hadalnaa abaar, dhulkana waxaa laga soo sheegaa inuu roobdaay. Waxaad moodaa kolkaa labada hadal inay iska hor imanayaan. Waxaan uga jeednaa dhulku horta waa dhulkii abaarta ku dhacday, dadkii abaaroobay, dadkii xeraysnaa, dadkii waanay aan wax u geynaynay. Dhulka roob waa helay, barhkii roob baa helay, barhna weli roob ma helin. Dadku weli inagama kaaftoomin. Dadku weli inagama kaaftoomin. Waxa weeye dhulka xeebaha roobka imika ku da'aa roob wax soo saaraya maaha, roob wax soo saaraya maaha. Wuu ku da'ay dhulka qaarkii xeebta, laakiin wax ma soo saarayo xeebaha. Waxaynu sugaynaa roobka wax soo saaraya bisha sagaalaad laga bilaabo. Marka waxa weeye arrintu weli dadkii way noo baahan yihiin, taakulayntii hanaane dadka u haynay weli way noo baahan yihiin, inagama maarmin. Tii Ilaahayna waynu wada baahannahay dhammaanteed. Guddidu waxa weeye ina maalinta Shiwaal dhammaado, maalintuu Shiwaal dhammaado, lixda Shiwaal inay baxdo weeyi, oy dhulkii soo eegto, dhulkii raashin u baahan iyo kuwii talo kale u baahanba inay lasoo eego weeyi, oo dadkii lasoo arko oo lasoo maro dhulkii. Waxa weeye tayda kale laanay kale waxa waaye bini aadmi baa noo dhaliilaa dhici kara. Dadka waxaan u qabanayno dhaliilaa dhici kara. Dadka walaalaha ah ee anay wax soo dirtay haddii ayna dhaliilaan ha noo soo sheegaan, waanu qabanuun, waanu ku celinuun. Hadalku naga dhammaan maayo, hadalku naga dhammaan maayo. Dhammaan waxaanu mahadnaqayaa cid kastoo wax soo diratay, ku in badan soo diray, ku in yar soo diray. Maadaama gabagabadii Ramadaan aan ku jirno, waanu mahadnaqayaa dhammaantoodna. Waxaan Alla u baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u diro, ugu daro, inuu u laabalaabo iyaan Ilaahay u baryayaa. Iminkana waxa weeye waxaa wareejinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan maanta waxaan guddoonsiinayaa guddiga tabarucaadka iyo ururinta abaaraha. Waxaan guddoonsiinayaa deeq ka timiday urur dhalinyareed oo Badbaada la idhaaha oo ku kala nool cariga markaa waxa weeyaan Qatar ama Dooxa iyo Ingiriiska. Marka insha Allahu tacala lacagtaas waxaan rabaa inaan hadda guddiga ay la wareegaan. Waxaanan kuwaas ragga ku tabarucay runta soo dadaalina aan inaan rajayn Ilaahay inuu marka ka abaaliyo lacagtii oo dhan. Markaa waxaa iga guddoomaya markaas gudoomiyaha guddiga deeqdaas lacageed oo dhan $2,420. Markaa waad mahadsantihiin. Markaa waxaa
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ibraahim Ducaale waxaan ka guddoonnay 2,420-kaa dollar.
Waana mahadsantihiin.
Waan tirinay, waa ku sax, waa sida sheekhu sheegay, oo ay soo direen ururka Badbaado oo ku kala nool Qatar iyo Ingiriisiga. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ururnay inamadaasi soo diray lacagta Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay tu ka qayb badan ugu bedelo, inuu Ilaahay shaqo barakada siiyo iyo caafimaad iyaan Alla ugu baryaynaa. Annaguna ammaanada noo soo Alla barya inuu Ilaahay naga na karsiiyo inuu meeshay ku socotay gaadhsiino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan أولا uga mahad celinaynaa mahadda guud horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala leh, maalintii ina soo gaarsiiyey Ramadaan u dambeysay oo haatan imaka wax yar ay ka harsan yihiin. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa cafi caama ayaan ka baryaynaa. Mahad ballaaran waxaan halkan u jeedinaynaa dadka walaalaha ee muxsiniinta ah ee u soo diray zakaatalfidrida, u soo diray dadka walaalahooda ee u soo diray sakaatulfidrida. Waxaa soo diray qayb lacag dhan 1500. Waxaa soo diray Norway baa laga soo diray, magaalada Stavanger la yidhaahdo.
Waxaana soo diray Cumar Cali Cabdi, masjidka Tawfiiq madaxdiisa wey. Waxaa kaloo halkan iyadan aan ku haynaa oo uu soo diray Nuur Obsiiye Fared oo UK London ah, $650 oo saaxiibka garab fadhiya Sheekh Xasan Deheye lagu soo hagaajiyey. Waxaanu garanay haddii aanu nahay guddidii taakuraynta abaaraha aanu nahay, lacagtan fidri London lagu soo hagaajiyey maalintii u dambeysayna ay ahayd meelaha ugu habboon inaanu ku bixinno. Labadaa meelood, laba meelood, labadaa meelood oo kale ah cusbitaalka degmada iyo xabsiga jeelka degmada Boor. Waxaanu mid walba guddoonsiinaynaa haddan hortiina hortayadan ay fadhiyaan. Halka waxaa soo horeeya Fursiya Muuse Xuseen oo ah madaxa maamulka administrationka ee cusbitaalka degmada. Fursiya, waxaad naga guddoontaa 64 kiish oo bariisa oo aad ka qaadayso bakhaarka boonada Cabdilaahi Xaaji Ciise aad ka qaadayso. Haddii aan mar labaad haddii aan ku noqdo, waxaana maamulka cusbitaalka degmada guddoonsiinayaa lacag uu soo diray Aadan Jibriil Yonis uu soo diray oo degan Denmark degan.
Aadan Jibriil.
Waxaan ugu talagalay cusbitaalka qaybta dhimirka ayuu ugu talagalay. Marka isagana waxaan ku wareejinay uun Fursiye Muuse Xuseen, waa taa iyadana imkaan ku wareejinayo $300. Ilahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ku daro. Waa naadir dadku intay xusuustaan ee ay yidhaahdaan cusbitaalka dhimirka ay yidhaahdaan, waana meesha maanta magaalada ugu baahi badan xagga cusbitaalka kolka la eego. Dad aad garanaysa maskaxdooda inay ay dhimanta aad garanaysa hayntiisa, dadkii haynayey, dadkii ilaalinayey, dadkii nadaafadda u qabanayay, iyaga naftooda dadkii jalka xataa siinayay oo mararka qaarkood jalkiisa saba ay ku qaadanayaan, qaarkood ay ku qaadanayaan.
In raashin loo siiyo iyo.
Marka maamulka waxaan ku wareejinay administrationka Foosiya ayaan ku wareejinay 300.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kala wareegay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawhar lacagtaas aad arkaysaan waa $300 oo qaybta dhimirka ah iyo warqadda boonada ah oo ah raashin loogu talagalay isbitaalka guud ee Boorama. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana idiin mahadnaqaynaa idinkoo soo xasuustay walaalihiina baahan oo had iyo jeer xasuusta, waan aad baan idinku mahadinaa.
Halkan waxaan ku wareejinayaa taliyaha xabsiga degmada Boorama, Saciid Xuseen Caynaan oo ku magac dheer Sanyada, ku magac dheer, raashin ay soo direen walaalaha iyaga maxay hayday Masjida Tawfiiq arlada Norway Istafarjar, kaasi oo qaybtiisii oo aan u qaybinay xabsiga iyo cusbitaalka aan u qaybinay. Raashinkaa tiradiisu waxay dhan tahay 64 kiish ayay dhan tahay qaybta cusbitaalka aan u qoondaynay, marka xabsiga aan u qoondaynay. Marka taliya naga guddoon, dadkaasi waa walaalahood loogu soo tabarucay siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah taliyaha xabsiga gobolka Awdal inaan kala wareegay sheekh beledka magaalada Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo guddida tabarucaadka iyo ururinta abaaraha, inaan kala wareegay lacag fidriya oo ay soo direen dad muslimiina oo ku nool muxuu ahaye qurbaha, oo raashinkaasina wuxuu dhan yahay 64 shiish oo min 25 ah, oo min 25 kiilo. Waxaan caddaynaya kala wareegay, waxaanan caddaynayaa inay maxaabiista jeelka sida ay tahay ay u gaari doonto raashinkaasi. Sidaa darteed waxaan u mahadnaqayaa dadkaa soo diray, dadka ay soo wakiisheen. Waxaanan leeyahay dee had iyo jeer waa la og meelaha dhibtu ka jirto ayuu jeelku ka mid yahay. Runtiina dhibaato weyn baa ka taagan oo maxaabiist badan oo ku xidhan tahay, waana nabadgelyada waddankuna wuxuu ku xidhan yahay haddii tuuggii, khamriyo cabkii, wixii oo dhan baa ku jira. Marka waxaan leeyahay dee sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.